Gabadhii wiilku darteed isku gubay oo hadashay sheegtayna sidii loo malaynayay si ka duwan inay wax u jireen. Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka magaalada Hargeysa oo geeriyooday, Allah u naxariiste. Maayir ku-xigeenka Burco muyaaradaha ka dallacday xilli uu watay gaadhi eesigu u baxayo nin naafa ah oo miskiin ah, arrintaasoo aad loola yaabay. Soo dhowo daawade, muuqaalkeenna waxaynu kaga hadli doonnaa qodobadan oo faahfaahsan. Ilaahay ha u naxariistay xildhibaan Mawliid Maxamed Giire oo ahaa mid ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka muddooyinkii ugu dambeeyeyna xanuunsanayay ayaa ku geeriyooday hoygiisa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo maayirka caasimadda ayaa si isku mida tacsi ugu diray qoyska, ehelada, qaraabada iyo guud ahaan ummadda reer Hargeysa ee uu mudanahani xildhibaanka u ahaa. Allaha u naxariistay Mawliid ayaa ka mid ahaa xildhibaanadii la doortay sanadkii 2021, kuwaasoo si toosa uga mid noqday golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Maayir ku-xigeenka magaalada Burco oo sameeyey dhacdo aad u fool xun, taas oo si weyn aad uga yaabaysay dadka intii arkay, xilli nin miskiina uu hoosta baabuurkiisa taagnaa muddana halkaa ku sugayey, gacantana uu u taagay, ayuu maayir ku-xigeenku si jees-jeesa u dhaafay. Balse dhalinyaro halkaa ku sugnayd ayaa muuqaal ka duubay maayir ku-xigeenku, iyagoo kula ereye ay ka mid yihiin: "Guddoomiye, ma halkaasaad kaga tegaysaa ninkaa miskiinkee danyartaa?" Balse waxa uu sheegay halkani inay tahay meel caadiya ee xitaa haddii uu kaga hor iman lahaa meel jiqa uu ku dhaafi lahaa, iminkana ay tahay Rabadaan ay ka daayaan foodada. Toosna wuxuu u sii raacay gaadhigiisii. Markaa waxa uu muuqdayba mid isagu xilligaa isku arkaya dhibane. Waa damiir darre aad u weyn marka lagu eegayo caqliga saliimka, mas'uul ummadeed oo qaadaya cashuur ummadeed inuu habdhaqanka noocaasa ku dhaqmo. Muhiimaddu ma ahayn inuu xitaa wax siiyo oo keliya ee xitaa hadalka wanaagsan ee ka soo noqdaa wuxuu noqon lahaa mid wanaag iyo naxariis muujinaya. Balse maayir ku-xigeenka magaalada Burco arrintaa lagama helin. Taasina waxay muujinaysaa qiyam darrada mas'uuliyiin badan oo xilalu haya ummaddan, kuwaas oo aan ku habboonayn inay xilka hayaan. Marka aan sidaa leeyahay amase sawirka guud bixinayo, waxaan ka hadlayaa keliya waxa xaqiiqe ee hortayda ka soo muuqday. Ma jirto wax gaara oo aan ku kabaya, mana jirto sifo kale oo aan u maagayaa. Balse maayir ku-xigeenka magaalada Burco dhacdaduu sameeyey, inkastoo aanu isagu xilligaa filin in muuqaal laga duubayo, waxay u muuqanaysay un qiyamkiisu inuu heerkaa taagan yahay. Laga yaabi lahaa haddii uu arkayo in muuqaal laga duubayo inuu weji kala samaysan lahaa, laakiin kani waa wejiga runtay maayir ku-xigeenka magaalada Burco, waana kan muuqaalku.
Guddoomiye, miyaad ka tagtay ninkaa dayarkaa? Guddoomiye, ninkaana hoos u eg. Guddoomiye, ninkaa dayartaana hoos u eg.
Allaha u naxariistay Maxamed Jaamac Xasan Gaaxnuug oo ahaa wiil dhallinyara oo maalin dhowey dab isku qabadsiiyey magaalada Berbera goor casar ah, kaas oo gabadhuu jeclaa khilaaf dhacimi darteed ay sababtay, ayay gabadhii hadashay. Waxaanay sheegtay qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin inaan iyadu sabab u ahayn ee dembiga wiilkaas loo goddhigay uu yeelan doono reerkooda, maadaama uu jacayl ka dhiciyey iyada iyo wiilka. Markii uu wiilku reerkooda ku laabtayna reerkooda ay u sheegeen inaanay gabadhan xilligan la doonayn, isaguna uu kula soo laabtay hadalkii reerkooda u sheegeen iyo in reerkoodu u diideen inaanay gabadhan xilligan la doonaynin. Waxay sheegtay sheekadu markii halkaa maraysay isagu inuu niyad jabay, iyadana hankeedu hoos u dhacay oo halkii markii hore ay ka filaysay meel ka hoosaysa hankeedu tegey oo aanay intaa kadib u han weyneyn, oo halka sartu ka qudhuntay. Waxa ay sheegtay inuu wiilku ahaa wiil dhallinyara oo aan shaqo adag oo fiicanna haysan, sidoo kalena balwad iska lahaa, taasoon suuragal ka dhigaynin inay intay cid walba ka maarmaan iyagu nolol samaystaan. Waxay sheegtay haddii wiilkaa dembi ay ka gashay in loo xidhi lahaa, laakiin aanay dembi ka gelin dhanka Ilaahay iyo aakhirana aan iyada loo haysan. Qudhiisaa uu jaray ee iyada ku dadaashay sidii ay u badbaadin lahayd naftiisa, walow ay u suurogeli weyday sida ay sheegtay oo ay ku adkaatay, maadaama wiilkaasi baatrool isku shubay, iyadiyo hablo kalena ay damceen inay ka qabtaan baatroolka, balse ay ku guuldaraysteen oo uu isku shubay. Intaa kadibna ay u doontay biyo si ay uga maydho indhihiisa baatroolka.
Nasiib xumase intay sii socotay uu isqabadsiiyey dabka, kadibna isagoo ololaya uu eryaday, iyaduna nafteeda ay kala carartay ay u gashay reer. Markaana miir ugu dambeeyey isagana la bakhtiyey. Waxay sheegtay inay geeridiisa iyo godgolkiisa dembigiisa oo dhan iska leeyihiin reerkiisu, maadaama oo ay niyad jabiyeen una diideen gabadhii uu jeclaa. Waana tan iyadoo ka hadlaysa.
Walaal, horta xaqiiqada jirtaa waxay tahay
Haye inaadeer.
inankan jacaylkaygu de jacayl weyn oo dadkao dhan ay ka warhayaanoo labadeedu baanu isa soo dhigano, aan isku faraxsanay buu ahaa.
Waaye.
Inaan isku shaqaalanay buu ahaa.
Waaye.
Jacaylkaygaa 8 biloodoo quru socday.
Waa 8 bilood.
8 bilood.
Waaye.
8-daa biloodoo wada soconay wax khilaafna muu soo dhexgelinoo dee waxa yara dad isjecel ka dhex dhacdhacaan ahayn.
Waaye.
Waxaa dhihin soo markii sheekadeedii daayay intaasoo dhan aan wada soconay, reerkooda u tago, wuxuu yiri gabadhaasaan doonayaa hudheelka oo waa anaa uga soo horreeyay.
Waaye. Waaye.
Ilaa deedna adigu intii 8-dii bilood u dambeeyey unbaan adigu isla soconay.
Ayaa xidhiir lahaydeen?
Ayuu xidhiirkaygu toos ahaa.
Haye.
Reerkoodii markuu u sheegay yiri gabadhanaan doonayaa, war gabadhan kulama rabna baa lagu yiri, iga keenay. Wuxuu reerkayga waxay dhahaan gabadhaas niyo nama soo gasho.
Reerkoodii baa iyaga, isaga reerkoodii baa yidhi.
Haa, gabadhaasi nama soo gasho yidhi.
Waaye.
Markay yidhaahdeen gabadhaasi nama soo gasho, inaan kuu niyad jabay horta.
Waaye.
Aniga qudhaydina dee hankii weynaa inuu hayay hoos buu dhacay. Waxaan sida ninka reerkoodiiba kuma doonayo, waad dareemi kartaa.
Waaye. Waaye.
Isaguna shaqadiisu shaqo yaroo iska yar bay ahayd oo xafiisku noo fadhiyey. Dee nin iska qaylayana wuu ahaa, Ilaahay u naxariiste, hawshiisu hawl tahay oo aanan arrinkayga dhammaysan karin, dee annagoon cidna u baahnayn.
Waaye. Waaye.
Taasoo socotay in badan kabacdi waxa dhacday inaan habeen dhaweyd oo jimco ahayd isku xanaaqnay.
Labadiinu dar laha isku dhacdaan.
Dar Ilaahay iskugu xanaaqnay oon dee wax isku qabsanay unoo adigu sheeko yaroo deedna uu aan baloogayba anigu khaladkan waan lahaa.
Waaye.
Dabadeedna annagoo aan weli heshiinin unbuu galabnimadii habeenkan saas ku lena galabnimadeedii yihiin kiyo cagad batrolist wuxuu gu nuuna Kowsar, anigu waan ogay walaalina diga niyad jabtay oonadi doonaynin aad reerkayga ay nacayna igu nacayso iyo wax la-aanta, maantana adduunyada kuma kala hadhayno.
Waaye.
Baatroolkuu sidaa intuu furmusaa iskugu shubo, hablo badan baan hayno, waan ka tuurno, waan ka qabano, qacmahan qabto markaan isku duubay sidaasoo kale anuu fadhiisinay kowdhe. Dabeedna waxay igu dhahdeen siida adigu iyo biyo soo qaadayno indhaha uga maydhno, waa indhaha kasoo galay.
Markaa dabka iskuma dhejin, waa isku shubay.
Iskumu dhajina, baatroolka unbuu isku shubay. Markaan sidaa uga dhaqaaqayna intuu dadkii saa iskaga tuuray buu saa isku qabadsiiyey, kii ololayuu saa igu soo cararay.
Adigu kugu soo cararay.
Anuu igu soo cararay.
Waaye.
Aniguna waan khalkhalayo si aan noqday garamaayo, horta orod baan isku dhigay kowdhe.
Ku soco inaad ku dhegeysananaa.
Reer baan u dhacay, reerkii afrada la diyaarsanay xilligii afartii bay ahayd, waa laysku soo baxay, waa la baktiyey. Markii anigu horta markiiba miiriga ugu dambeysayba caawadan aan kula hadlayaan caadi noqda, si aan noqday waan iskara waayay.
Waan maqlay inaadeer, haye.
Markaa walaal, horta Ilaahay markuu meesha wax ka wado waxaa la yidhi sacaa weyla dhala. Dhibaatada jirtaa waxay tahay inaan kaa reerkooda niyad jabiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi aniga aakhira layma weydiiyo. Anigu haddaan dembi leeyahay waa lay xidhi lahaa maalintii, mabaan socdeen meelna maan tageen, waana lay garab dhigi lahaa oo qof dil geystay baan noqon lahaa. Lacag bay ka cuntay, nin bay ka raacday, waxaanoo dhanna ma jirto. Khilaafkaygu halkaa habeen buu ahaa.
Ina adeer, arrintan ninku maxaa ka jira Kawsaray?
May, waan soomanahay, waa bil Rabadaan, walle iyo biliyo tollay ka tahay. Ilaah u badiyo arsaaqa toona hay siinin inaanay nin iyo sheeko kale iyo adduun toona jirin.
Waaye, ku soco inaadeer.
Markaa walaal
Arrintaasi xagga faamiliga inankay ka timi dhibaatada ugu badan ee inankaa maanta waxa weeye geerida u horseeda waxa ka timi isaga faamiligiisa oo adiga kugu colaadiyey oo yidhi gabadhaasi hanoo keenin.
haa, faamligooday ka timo gabadha caruurta le dooni mayno baa lagu yidhi.
Waaye.
Haa.
Waa arrin kale, xaalad kale murugale walaahi, haye.
Markaa walaal, aniga wax allaale iyo wax kaloo Ilaahay aakhire ii qabsadaa waa Rabadaana, Ilaahayuu iga dhaafin oo cadaabta iga fogeeyo hadday sababtaydahay.
Wax dulmiya adigu ina kaa inaad aad kula kacday oo aad u geysatay oo aad leedahay maanta maalinta yoomalqiyaamo waa laguu qabsanayaa.
Wallaahi
Haba yaraatee inaad isku dhacdeen, dadku de way isku dhici karaan, waa bini'aadamku mar
Xanaaqan yaroo dee aan hoosna usii jirin oo dad isjecel way isku dhici karaan, wax waa la isku qabsan karaa, waa qasabtaasi.
Ha, adaa carab qoyin ku hadlaya caawa oo dee xay oo dunida korkeeda jooga, isagoo caawa inaga hooseeya, de waa meytiin adeer. Waxaad adigu ku hadasho bay dadkuna maanta qaadayaan.
Xaqiiq weeye.
Haye.
Walaal, anigu maanta mid baan naga codsanaya.
Ku soco inaad.
Inaad dadkay gaadhsiisaan.
Waay, ku soco.
Walaa qof isdilay waa garanaysaan wuxuu Ilaahay la hortegay. Sawiradiisa heesaha dul saaraysaan inta ka diisaan, Ilaahay dartii walaal u duceeya, duco ugu bedela oo ugu caawiya intaa. Aniga maanta xay baan aho, waxba noqon maaye, laakiin miskiinka maanta inaga hooseeya aynuu ducayno oo duco aynuugu bedelo.
Waad maqlaysaan.
Hees dul saaraysaan, views ku raadsanaysaan ayaan leeyahay maanta.
Waad maqlaysaan.
Soomaaliyeed.
Intiina halkaa saarna waad maqlaysaan. Ina adeer Kawsaray, waanu ku dareemaynaa. Markaa in adeer adigana horta Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo. Kamaradana iska xidh.